Sidaa aragtidba, run ahaantii farxad aan filaynin, surprise aan filaynin ayaan halkan kula kulmay, ay ii fidiyeen dhallinyarada quruxda badan, mas-uuliyiinta oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ulajeedka hadda halkan u imaaday mid kale maahan, sidii aan horey u samayn jiray, sooyi u qaban jiray maahan. Wuu ka duwan yahay in dadka masaakiinta aan caawinno oon garab istaagno. Safarka aan hadda ku soo baxay waa caawinta dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, haba ugu weynaato abaarihii waqooyi ka dhacay. Balse hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkanna dadka masaakiinta ah garab ayaan maaragta uga fidin doonnaa. Kadibna socdaal ayaan waxaan ku sii aadi doonaa dhanka iyo Somaliland.
Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan aan u imaanay walaalkay Cumar King CK inaan soo dhoweyno. Wuxuu dadkii hore kaga duwan yahay, maasha Allah, bil barakaysan buu Ilaahay ku soo beegay. Midda kale, waxaa soo dhoweeyey hooyooyin masaakiimiin ah oo ma garanaysaa isaga dartii u yimiday, Cumar dartii ba u yimaadeen. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Qof walbo islaamana waxaan u sheegayaa in masaakimiinta meel walboo joogaan la caawiyo, la noqdo sida walaalkeen CK. Isagana Allaha barakeeyo, dhammaanteen Allah ina wada barakeeyo. Bisha Ramadaanna ha laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay walaalkay Cumar, soo dhowow.
Ramadaanta miyaa mise waa soo cuslaanaysaa?
Waan ku faraxsanahay maanta inaan live score joogno, wax badan shaashada kaa daawaday.
Si fiican.
Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta magaalada kusoo dhawow. Maanta o dhan waa hadashay, dib waxaa hadashay dib uguma laabanayo. Su-aal yaraan ku weydiinayaa waxay tahay, deegaanada Soomaalida oo dhan waa soo martay, alxamdulilah, maanta Jijiga imaatay. Yaa is leedahay deegaankay ku dhiman aad qorsheynaysaa markaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay dhanka iyo Puntland, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Iyo magaalada Jabuutina?
Jabuuti aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Jigjiga waan ka filayey in dadka lagu soo dhoweeyo, oo horaan u arkay dad bulshada magac kule lagu soo dhoweynayo, in dhallinyarada halkan joogaan ay maaragtay dadka jecel yihiin. Waxaa caddeyn igu ah siday mar kasta igu soo qori jireen: "CK, maad noo imaadid? Halkaasaa tagtay, magaaladaasaa joogtaa, goormeed Jigjiga noogu imanaysaa?" Haddana farxad gaara ii tahay in aan imaado oo aan joogo.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Ru'aantii waxaa tusaale u noqoteen adiga iyo Dirisle dhalinyaro badan oo youtuber ah, sidaa u garab istaagteen dadka masaakiinta ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa meeshaas ka sii wado. Baahida Allah subxaana wa tacaala ayaa dhammayn karo, laakiin dadaalkiina waa idinkuga hambalyanayaa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Thank you, brother. Sidaa aragtidba, run ahaantii farxad aan filaynin, surprise aan filaynin ayaan halkan kula kulmay, ay ii fidiyeen dhallinyarada quruxda badan, mas-uuliyiinta oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ulajeedka hadda halkan u imaaday mid kale maahan, sidii aan horey u samayn jiray, sooyi u qaban jiray maahan. Wuu ka duwan yahay in dadka masaakiinta aan caawinno oon garab istaagno. Safarka aan hadda ku soo baxay waa caawinta dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, haba ugu weynaato abaarihii waqooyi ka dhacay. Balse hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkanna dadka masaakiinta ah garab ayaan maaragta uga fidin doonnaa. Kadibna socdaal ayaan waxaan kusii aadi doonaa dhanka iyo Somaliland, deedna waa kusoo noqon doonaayo. Marka dambe aan kusoo noqdo ayay noqon doontaa entertainment, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wallaahi sida hadda maaragtay youtuberka weyn ee Dirislaba uu sameynayo, in iyagana ay sameeyaan oo platformka aan haysanno aan uga faa'iideyno dadka masaakiinta ah, waayo annaga intaasoo qof aan nagu xiranaa madadaalinaa. Haddii maanta aan soo dhigno qof walaala oo dhibaataysan, boqolaal baa arki karta oo qofkaa caawinaysa. Marka wallaahi waa wax wanaagsan in laysaga daydana, aaday u wanaagsan yihiin. Youtuberada kalena inay sameeyaan maaragtay waa ku dhiirigelinaya macal tiktokerada.